Aynu ku bilownay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa gaaray ciidamo ka tirsan AMISOM, iyadoo saraakiisha ciidamada dowladdana ay faahfaahin ka bixiyeen sababihii ka dambeeyey in ciidamada AMISOM la geeyo magaalada Dhuusamareeb, sida warkan uu ku dhammaystirayo Rijaal Cabdi Maxamed.
Cutubyo ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee ka howlgeli jiray gobolka Hiiraan ayaa gaaray deegaano ka mid ah maamulka Galmudug, kuwaas oo ka qayb qaadan doona howlaha doorashooyinka ee maamulka Galmudug iyo sidoo kale inay la wareegaan amniga goobaha muhiimka ah ee magaalada Dhuusamareeb. Ciidankan ayaa magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana intaasi kadib loo galbiyey magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb, halkaas oo ay ka samaysteen saldhigyo ay ka howlgeli doonaan. Taliyaha ciidanka qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, oo faahfaahin ka bixinayay ciidanka gaaray magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb, waxa uu sheegay in ciidankan ay yihiin hiil walaal, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan howlgallada lagu adkeynayo amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidanka AMISOM ay ka howlgeli doonaan goobo muhiima oo ku yaala magaalooyinka Galmudug, sida garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb.
Ciidamada walaalaheen Hiil Walaal Jabuuti oo ka tirsan ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya, haatana noogu yimid deegaanada Galmudug, una socda inay naga caawiyaan amniga, xagga ha noqoto dib u heshiisiinta iyo shirarka socda iyo xagga la dagaalanka argagixisada intaba. Dee waxaan rajaynaa inay caawinaad fiican sidii ay Hiiraan uga shaqeeyeen oo kale ay nagala shaqeyn doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan halkan kusoo dhaweynaa 100%. Aad ugu faraxsanaa maanta halkan noogu yimaada anigii saraakiisha la socota taliya guuta Jenaraal socda, mid inaan u muujinno qalbi wanaag iyo walaaltinimo. Waxaan meesha ku jirin waxa la yidhaahdo lama jecla iyo lama raba iyo waa la celiyo. Walaalahan weeye, 100% baan soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa.
Taliyaha ciidanka dowladda Jabuuti ee AMISOM ee ka ambabaxay magaalada Beledweyne islamarkaana gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa dhankiisa sheegay inay caawin doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba ciidanka booliiska Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in AMISOM ay door muuqda ka qaadan doonto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee laga rajo qabo inuu ka bilowdo deegaano ka mid ah maamulka Galmudug.
Waxaan u mahad celinayaa taliyaha qaybta 21aad iyo taliyaha guutada 15aad oo si fiican noo soo dhoweeyey degmada Matabaan, Xero oo si fiican noo soo dhoweeyey degmada Matabaan. Waxaan wararkana markii ugu horreysay maa waxaan imaadno Dhuusamareeb, mara badan bay yimaadeen Hiil Walaal, si marka loo soo dhoweeyey unbay loo soo dhoweeyeen ciidamada 21aadka iyo ciidamada Jabuuti jooga Hiiraan. Way is yaqaaniin, shaqo fiican baa ka dhexaysay, hore uga dhexaysay, imika ka dhexaysa oona ka dhexayn doonta. Waana ka caawin doonaa wax kaste ayna weydiistaan. Diyaarna waan nahay inaan la dagaalanno Al-Shabaab iyo wixii amniga ka soo horjeedaba.
Waa markii ugu horreysay oo ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ay saldhigyo ciidan ay ka samaystaan deegaano ka mid ah maamulka Galmudug, iyadoona tilaabadan ay ahayd mid ay dabada ka riixaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo sheegtay in amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug aan laysku haleyn karin tan iyo inta la keenayo ciidanka booliiska Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran ee laga qaaday magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, maadaama guud ahaanba amniga magaaladaasi xilligan lagala wareegay ururkii Al-Sunna wal-Jamaaca ee muddada dheer gacanta ku hayay.
Waasantahay Rijaal. Dowladda waddankaasi Kenya ayaa amar cusub waxa ay kusoo rogtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aada magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, xilli muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku qabaan dhibaatooyin waaweyn marista magaalada Wajeer oo lagu baaro islamarkaana laga siiyo fiisaha dalkugalka waddanka Kenya. Intooda wadata baasaboorka diblomaasiga ah ayaa dowladda Kenya haddana waxa ay shaacisay amar cusub.
Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in ay guud ahaan la joojin doono fiisaha laga qaadan jiray magaalada Wajeer, taas beddelkeedana baaris lagu sameyn doono magaalada Wajeer oo ay hakan doonto diyaaradda ka baxda Muqdisho. Warqadda ka soo baxday waaxda socdaalka ee waddankaasi waa waaxda socdaalka ee dalka ayaa lagu caddeeyey in fiisaha dalkugalka laga qaadan doono magaalada Nairobi garoonka ku yaala ee Jomo Kenyatta, islamarkaana baaritaano amni oo xoogan lagu soo mari doono waa ay kusoo mari doonaan muwaadiniinta Soomaaliyeed Wajeer. Amarkan ayaa si gaara waxa uu saameyn doonaa dadka haysta baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ee aada waddankaasi Kenya ayaa la kulmaya cadaadis weyn iyo waqti lumis ka badan kii ay horay uga lumin jireen. War ka soo baxay bishii May dowladda dalkaasi Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in dhammaan diyaaradaha kasoo duula Soomaaliya ay soo mari doonaan magaalada Wajeer. Sanad ka hor ayay ahayd markii dowladda dalkaasi Kenya ay qaaday xayiraadii diyaaradaha kasoo duula Muqdisho, iyada oo loo ogolaaday in si toos ah ay ugu soo duulaan magaalada Muqdisho kana degaan garoonka JKAI waa JKIA. Dowladda waddankaasi Kenya ayaa joojisay cadaadiska ay ku hayso Soomaaliya tan iyo markii uu xoogeystay muranka dhanka badda ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, taasoo dowladda waddankaasi Kenya ay muran gelisay badda Soomaaliya. Dhinaca kalena, dowladda waddankaasi Talyaaniga ayaa shaaca ka qaaday in ay ka cabsi qabto in Silvia Romano oo u dhalatay waddankeeda islamarkaana afduub ahaan loogu haysto gudaha waddankaasi Kenya in si deg deg ah loo gudbiyo gudaha waddankaasi waa gudaha waddanka Soomaaliya. Xeer ilaalinta Talyaaniga ayaa ku dhawaaqday in kooxda gacanta ku haysa Salvia ay qorsheeyeen in ay kala tallaabaan waa in ay ula tallaabaan xadka Soomaaliya, islamarkaana hadda ay weli aaminsan yihiin in lagu haysto gudaha waddankaasi Kenya. Waxaa sidoo kale ay fashilmay wadahadal u socday safaaradda Talyaaniga ee waddankaasi Kenya iyo kooxda afduubka u geysatay gabadhan oo ay ahayd shaqaalo gargaar oo ku sugan gudaha dalkaasi Kenya. Silvia Romano ayaa la afduubtay 20-ka bishii Novembar. Markii uu dhacay afduubka haweeneydan ayaa la sheegay in afduubayaasha ay rasaas ku fureen, taas oo ay ku dhaawacmeen shan qof oo ay saddex ka mid yihiin caruur, dabadeedna ay tallaabana ama ay tallaabeen webiga Galana. Waxaana jirta in dowladda waddankaasi Talyaaniga ay isku dayo badan ku bixinayaan sidii gabadhan looga soo saari lahaa afduub waa kooxda gacanta ku haysa. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ku wargelisay shaqaalaha dowladda iyo kuwa rayidka ah in ay fasax yihiin ama ay ka fasaxan yihiin shaqada maantadan Sabtida ah, curashada sanadka cusub ee Islaamka awi, 1-da bisha koowaad ee Muxaram sanadka 1441-ka Hijriyada, kuna beegan 31-ka bisha sideedaad 2019. Warqadda ka soo baxday ayaa waxa ay ku socotay dhammaan hay-adaha dowladda. Wasiirka shaqada ayaa og, sidoo kalena og xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, og xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ujeeda fasaxa ciidda Hijriyada ayaa lagu yiri warqadda kasoo baxday wasaaradda ee 1441-ka Hijriyada. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxa ay ku wargelinaysaa dhammaan hay-adaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay shaqaalahooda inay tahay fasaxa ciidda sanadka cusub ee muslimiinta ee Hijriyada maanta oo Sabti ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 31-ka bisha sideedaad 2019, kuna asteysan 1-da bisha koowaad ee Muxaram 1441-ka Hijriyada. Maalintan qiimaha iyo qadarinta kuleh muslimiinta caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan u rajaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay ku ciidaan maalintii uu nabigeena suuban, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, uu ka hijrooday magaalada Maka Almukarama una hijrooday Madiina Almunawara.
Maamulka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ay guulo waaweyn ka gaareen howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo Danab qaybta 43aad ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin dhaca deegaanada maamulka Jubbaland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Xasan Cali.
Wasaaradda amniga maamulka Jubbaland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay howlgallo ay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulkaasi Jubbaland ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulkaasi. Afhayeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen ayaa waxa uu sheegay in howlgallada ay sameeyeen ciidamada Danab ee qeybta 43aad iyo kuwa maamulka Jubbaland ee ka dhaceen galbeedka magaalada Kismaayo iyo degmada Jamaame. Waxa uu sheegay in ciidamada ay howlgallada ku dileen lix xubnood, sagaal xubnood oo kale oo ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa goobaha ay ciidamada howlgallada ka sameynayeen ee ku dhaawaceen, waa sida uu hadal ku dhigaya. Waxa uu intaa ku daray afhayeenka in Jamaame ay ku burburiyeen fadhiisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen kadib markii dagaal ay kala kulmeen. Waxa uuna intaa ku daray in ay qabteen mid ka mid ah Al-Shabaab oo dhaawac ah kadib markii uu qayb ka ahaa dagaalka.
Howlgallada marka waxay ka dhaceen laba aag. Alxamdulilah, intaba waxaa laga gaaray howlgallada guulo aada u weyn ayaa laga gaaray. Dhanka waqooyi magaalada Kismaayo markaan aadno, tuulada la yiraahdo Gubadla oo galbeedka Yaaq Bishaare ah ama area Cabdilla Biroola ah, waxay ciidamada howlgallo ballaaran ka sameeyeen labadii maalin ugu dambeysay, waxayna ku dileen lix ka mid ah dhagarqabayaasha shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisa banaystay, waxayna dhaawac inta la ogyahay ay u geysteen sagaal ka mid ah kooxaha khawaarijta shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisa banaystay. Alxamdulilah, fariisimihii ay shacabka Soomaaliyeed kaga soo duulayeen oy ka dhibaateynayeenna waa laga burburiyey, waana laga qabsaday. Dhanka Jamaame markaan aadno, waxaa ka mid ah meelaha ciidamada iyaga ay gacanta ku dhigeen oy kooxihii ka cayriyeen tuulada Yeeri, Jamaamajay, Layley. Waxaana ka dhacay dagaal ayaa ka dhacay halka ayada ah, waxayna kaga soo qabteen dhaawac ka mid ah kooxihii sharwadayaasha ahaa. Halkaana waxaa marka kasoo gaaray ayagana sidoo kale jab ayaa kasoo gaaray.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii dambe howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxay ka wadeen deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan maamulka Jubbaland oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa ka hadlay go-aankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay uga hortimid qaraarkii waddankaasi Kenya ay ku doonaysay dowladiisa ee ka dhanka ahaa Al-Shabaab. Xeer ilaaliyaha qaranka waxa uu sababta diidmada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku macneeyey in ay uga diirnaxeen shacabka Soomaaliyeed. Qaraarkan oo tirsigiisu ahaa 1267 waxa uu ku saabsanaa in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada caalamiga ah. Doctor Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha qaranka, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dagaal kula jirto Al-Shabaab, balse Kenya ay ujeedo gaara iyadoo ay leedahay. Dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ka geystaan ay u geystaan dowladda Soomaaliya iyo Kenya waxa uu tilmaamay in ay isku dhoweyn, sida uu yidhi. Sidaas awgeedna dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mudan tahay in wada tashiyo lagala galo waa lagala sameeyo qaraarka caynkan oo kale ah. Dowladda Kenya ayuu sheegay in ujeedooyin gaar ah ay ka lahayd sidii ay Al-Shabaab waa markii ay dalbanaysay in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada caalamiga ah, ha yeeshee taas ay ka dhalan karto dhibaatooyin badan oo shacabka Soomaaliyeed soo gaara haddii Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada caalamiga ah, sida uu yidhi Doctor Axmed Cali Daahir.
Qaraarkaasi wuxuu saameynayaa dhammaan dhulkaas ballaaran ee Soomaaliyeed inuu la go'doomiyo. Waxaan aqbali karno ma aha shacabkeenna in la go'doomiyo oo lagu tiriyo dhammaantood loo aqoonsado inay yihiin argagixiso, sidaa darteedna la go'doomiyo, dhinac walba laga go'doomiyo. Waxaan aqbali karno maaha. Annaga waxaan diyaar u nahay Shabaabna inaan la dagaalano oo gacan kula dagaalano, gacanna shacabkayga ku dhex nool Shabaab meelaha ay joogaanna aan ku caawino oo ay ugu noolaadaan. Mucaawinadaa la gaarsiiyaa, tan dowladdaa la gaarsiiyaa, fatahaado iyo dhibaato iyo abaaro iyo markay ku dhacaan baa la gaarsiiyaa, ganacsi baa ka socda. Wuxuu saameynayaa isgaarsiintuu saameynayaa, wuxuu saameynayaa qaraarkaasi, wuxuu saameynayaa gargaarka caalamiga, maxaa yeelay looma gudbin karo gargaar meel ay qaraarkaas uu ku soo baxay. Wuxuu saameynayaa xawaaladuhu saameynaya oo ah nolosha ugu meelaha ugu badan oo dadka deegaanadaas ku nool ama Soomaalida ay dadkooda ku taageeraan ah. Wuxuu saameynayaa isgaarsiinta iyo yani Xiriirkoodu saameynayaa ay kula xiriiraan caalamka iyo meel walba. Wuxuu saameynayaa ganacsatada. Marka qaraarkani dhibaatada uu Shabaab gaarsiinayo iyo dhibaatada uu shacabka iyaga Soomaaliyeed iyo dadka iyaga Soomaaliyeed uu gaarsiinayo ee aan Shabaabka ahayn waxaa ka weyn midda uu shacabka iyaga gaarsiinayo. Sidaa darteed ayaanay dowladda Soomaaliyeed marna u ogolaanaynin una aqbalaynin wax lagu dhibaataynayo shacabkeenna inaan ogolaano.
Qaraarkan kun waa tirsigiisu yahay 1267 oo ay dowladda waddankaasi Kenya ku dooneysay liiska argagixisada caalamiga in Al-Shabaab lagu daro ee golaha ammaanka uu ansixiyey 15-kii Oktoobar 1999-kii ayaa diidaya in wax gargaara la gaarsiiyo deegaanada ay maamulaan koox kasta oo qaraarkan lagu daro. Taas haddii ay dhici lahaydna waxaa adkaan lahayd in ay shacabka Soomaaliyeed gargaar la gaarsiiyo goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin ama ay ka maamulaan. Dalalka diiday ayaa kala ah Mareykanka, Faransiiska, Belgiumka, Jarmalka, Poland iyo dowladda waddankaasi Kuwait. Halka warkaas aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa idaacadda Risaalaha ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina waxaa lasoo warinayaa in maanta dibadbaxyo waaweyn lagu wado inay ka dhacaan Hong Kong, kuwaas oo ay dhigayaan dadka halkaasi ku nool, iyadoo maamulka sare ee Hong Kongna uu soo saaray dhowaan degniin ku aadan in dadku aysan dhigi karin wax dibadbaxya. Lama oga sida ay u suurageli karto in dibadbaxyadan ay dadku ay dhigaan, iyadoona lasii qorsheeyay dadku in ay isugu tagaan goobo fagaaro waaweyn ah si ay cabashadooda ugu muujiyaan halkaasi. Waanaga intaa, saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen idaacadda Risaale ee Muqdisho. Waad ku mahadsantiin la socodkii dhegeysiga warkayaga. Ciddii useega ama dhex kala qabsatay waxay naga xasuusina in mar kale ay ka heli karaan bogga internetka aan ku leenahay radiorisaala.com.
Shirkadda xisaabaadka Anfac.